Salaamullahi calaykum idilkema daawadayaal meel kasta joogtaan. Halkani waa telefishin qaranka Soomaalida, si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Anigoona waxaana Cali Cabdiraxmaan Aadan, kuna soo dhawaada warka labada duhurnimo saacadda Geeska Afrika. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah baarlamaanka aan idhaahday golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa meel mariyey hindi sharciyeedyada iibka qaranka iyo furdooyinka. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 96 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska Jamhuuriyadda Turkiga oo Muqdisho lagu qabtay. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah kumanaan ka mid ah shacabka waddanka Lebanon ayaa dibadbax ay ku taageerayaan waxa ay ku qabteen caasimada waddankaasi ee Bayruut, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu ku dhawaaqay iscisilaadiisa. Daawadeel waxay ahaayeen qodobadii warkii oo koobnaa. Haatana kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay meel mariyeen hindi sharciyeedka iibka qaranka iyo furdooyinka kadib kulan magaalada tan Muqdisho xaruntooda ay ku yeesheen. Sharciga iibka qaranka ayaa waxaa ogolaaday 133 mudane, laba ka mida, afar kalena ay ka aamuseen. Sharciga furdooyinka ayaa isagana ahamiyad gaar ah u leh maamulka furdooyinka wax laga fiyo ama wax laga soo dejiyo, waxaana ogolaatay 134 mudane, waxaa diiday 5 xildhibaan, 3 kalena waa ay ka aamuseen. Sharciyadan ayaa ahamiyad u leh habmaamulka maaliyadda dalka, waxaana ay qeyb ka qaadan karaan kobaca dhaqaalaha iyo maamul wanaagga dowladnimada. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada tan Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 94 sano guuradii kasoo wareegatay markii si rasmiya loogu dhawaaqay Jamhuuriyadda Turkiga. Wariyeena Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa munaasabadaasi warbixintan inooga diyaariyay.
96 guuradii ka soo wareegatay markii la aas-aasay Jamhuuriyadda Turkiga 1923kii ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenada golaha aqalka sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaano, senataro, wasiiro, ururo haween iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, waxauna u akhriyey fariinta madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan munaasabadda 96 guuradii ka soo wareegatay Jamhuuriyadda Turkiga.
In 1923, on the 29th of October, modern Turkey was established after the War of Independence, where our nation was fought for its very existing and under the leadership of the
Mudanayaal, ku soo dhowaada munaasabadan ku aadan 1923kii 29kii Oktoobar, kadib dagaalkii xuriyadoonka ahaa ay u istaageen dadka Turkiga ee uu markaasi ku guulaystay hogaamihii Kamaal Ataturki. Munaasabaddaas oo u dabaaldegeeno. Ugu horreyn waxaan ka xunnahay dhibaatadii ka dhacday Beledweyne, waxaana doonaynaa inaan ka qayb qaadanno u gurmashada dadkaasi dhibaatada soo gaartay iyo deegaanada kale ee fatahaadaha ka dhaceen.
And the families of those who lost their lives in this disaster. Our thoughts and prayers are with the victims and their families. Turkey stands with the Somali people in this difficult time.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya wax wanaagsan u qabatay markii ay Soomaaliya abaaraha iyo dagaaladu isku kaashadeen, madaxweynaha Turkiga iyo qoyskiisana ay soo gaareen magaalada Muqdisho.
Waxaynu ku jirnay wakhtiga dagaal xun waa ku jirnay, abaar iyo macaluul xun baa taallay. Dalkeennu wuxuu ahaa dadkeennu mid aad iyo aad u dhibban oo baahi aan ka baqaayay inay dhacdo tii 92dii dhacday 1900.
92-dii arrintii dhacday inay dhacdo, innaga oo qarka u saaran ayuu Erdogan soo degay oo uu bilaabay in la nooleeyo, la nafaqeeyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, caalamkana uu tuso inayna ahayn meelaan la tegi karin Soomaaliya ee ay tahay meel la tegi karo oo markaasi cid waliba ay halkaa ka soo oroday.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isagu sheegay in aan marna la iloobi karin madaxweynaha dalka Turkiga iyo guud ahaan shacabka Turkiga siday u garab istaageen walaalahooda Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyaynayaa dowladda Turkiga iyo dhammaan dadka reer Turkiya munaasabadda sanad guurada ka soo wareegtay 69aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga. Shacabka Turkiga iyo shacabka Soomaaliyeed waxay wadaagaan xiriir soo jireen ah oo taariikhi ah oo ku salaysan is-ixtiraam, is-aamin iyo saaxiibtinimo, taas oo sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Turkiya waxay kaalin muhiim ah kaga jirtaa dib u dhiska Soomaaliya. Caawimaadda Turkiga ee dhinacyada kala duwan ah waxay gundhig u tahay soo kabashada iyo horumarka Soomaaliya. Waanu ugu mahadcelinaynaa.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa laba eedeysane oo lagu helay inay ka dambeeyeen qaraxii lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas waxa ay ku riday xukun dil toogasho. Maxkamadda ayaa sidoo kale xabsi daa'in ku riday Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi oo ahaa gudoomiyihii degmada Maxaas, sida uu ku dhawaaqay xukunka maxkamadda gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad gaashaan la saaray Xasan Cali Nuur Shuute.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Cali Axmed Guure Cali Qoyane, ina Madiino Cali oo maqano ah. 2, Nuur Ibraahim Mahad Alla, 42 jir ah, ina Faadumo Xaaji Maxamed, ku dhashay Hiiraan. 3, Raxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, 57 jir ah, ina Ambiyo Sheekh Axmed, ku dhashay Maxaas, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo in ay qarax miino ku dileen marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, dembigaas oo ka dhacay degmada Maxaas 19-kii bishii afraad 2019. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in qarax miino oo ay u soo dhiibeen kooxda Al-Shabaab uu geeyey degmada Maxaas, qaraxaas oo uu geliyey kuna qarxay maqaayad uu fadhiisan jiray marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. Sidoo kale wuxuu sheegay eedaysanuhu in ka hor inta uusan qaraxa dhicin ay kulmeen eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo u sheegay inuu khilaaf kala dhexeeyo marxuumka. Markay aragtay maxkamaddu qoraalka eedaysane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in ay kulmeen eedaysanaha labaad Nuur Ibraahim Mahad Alle inta uusan qaraxa dhixin ka hor, iyo in ay jirto inuu la xidhiiray markii la xidhay kadib lacagna u tuuray. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay inuu la soo xidhiiri jiray eedaysanaha koowaad Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo ka tirsan Al-Shabaab, kana wada hadli jireen arrimaha deegaanka. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in markii uu dhacay qaraxii uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenka kadib ay soo xidheen eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla. Markii ay wareysteenna uu u sheegay in uu isagu keenay qaraxa degmada Maxaas, islamarkaana uu isagu ku aasay goobta uu fadhiisan jiray marxuumka. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysanuhu u sheegay in qaraxa uu u soo dhiibay Cali Axmed Guure oo ka tirsan Al-Shabaab.
Markii uu imaaday degmada Maxaasna uu ku soo xiray eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, oo markii ay kulmeen u sheegay in qaraxa loo dhigaayo marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisu uu ka dhexeeyey khilaaf la xiriiray maamulka. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad. 2, sawirka marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas oo geeriyooday 19-kii bishii afraad 2019. 3, codod caddaynaya xiriirka eedaysanayaasha labaad saddexaad. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo maqano ah. 2, dembiile Nuur Ibraahim Mahad Alla. Waxay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. 3, dembiile Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Daawadyaelkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Haatanna Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka bilowday olole dhaqaale loogu ururinayo dadka Soomaaliyeed ee barakacyo ama fatahadaha ay ku waxyeeloobeen ama ay waxyeeleeyeen magaalada Beledweyne ku dhaqan. Weliyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo nooga soo waramay.
Qof wallow reer Gaalkacyood ah, waxaan idinka rabnaa waxaad heli kartid ha yaraysanin. Meeshaa dhibaato weyn baa ka dhacday.
Ololahaana loogu magacdaray Walaalaha Gaalkacyo iyo Gurmadka Beledweyne, islamarkaana qayb ka ah gurmadyada loo fidinayo walaalaha Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle ee degmada Beledweyne, ayaa saaka ka bilowday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Bulshada ku nool Gaalkacyo ayaa bilaabay inay iska aruuriyaan dhaqaale iyo gurmadyo kale oo ay doonayaan inay uga qayb qaataan gurmadyada loo fidinayo bulshada reer Beledweyne. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaana ugu horreyn ka warbixiyey ololaha loogu magacdaray Walaalaha Gaalkacyo iyo Gurmadka Beledweyne.
Qof wallow reer Gaalkacyood ah, waxaan idinka rabnaa waxaad heli kartid ha yaraysanin. Meeshaa dhibaato weyn baa ka dhacday. Qofkii lacag bixin kara, qofkii dhar bixin kara, qofkii raashin bixin kara, qof weliba waxa uu hayo inuu sadaqaysto maantoo kale ay ugu fiican tahay. Magaalana oo masiiba ku habsatay weeye. Waxaan rabnaa marka inay reer Gaalkacyo ka qayb qaataan. Guddi baa la sameeyey dhallinyaro u badan, magaaladay dhex mari doonaan. Ganacsato iyo dhallinyaro iyo dad isku jira baa la sameeyey oo guddiya. Waxaan rabnaa guddigaa in lala shaqeeyo. Akoomaha la furay, dalka meelo badan baa gurmadku ka socdaa. Qaybta ugu muhiimsan inaan ka qaadanana waan rajaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa isna ugu baaqay guud ahaan bulshada gobolka inay ka qayb qaataan gurmadka.
Dalka iyo meel walba oo aad tegi kartiidna, waxaan rajaynayaa inaan hiilkaas ka qaadan doonno gacan weyn sidii lagu yaqaanay reer Gaalkacyood. Dadaalka sameeya, gurmadkaas aan u fidino walaalaheen, waayo waa qofkii dhibaataysan maantoo kale ugu fiican tahay inaan sadaqada la baxno.
Sidoo kale qaar ka mid a dhallinyarada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey ololahan, iyagoona sheegay inay kaalintooda ka qaadan doonaan.
تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وما أنفقتم من خير فهو يخلفه. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Dadka muslimiinta ah reer Gaalkacyood, reer Mudug, Galmudug, dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inaan u gurmadno walaalaheenna gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne dhibaatada ay ku haysato. Taasina sida aan u gurmadnana waxay ka turjumaysaa dareenkeena islaamnimo intuu leegyahay.
Saako oo bisha tahay 30-kii bisha Oktoobar 2019 waxaan bilaabaynaa gurmad qaran. Waa gurmad qaran. Waxaan leenahay ummadda reer Gaalkacyo ka qayb qaata gurmadka. Aada u mahadsantihiin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Galgaduud ayaa waxa ay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ka bilaabeen sidii ay gurmad ugu qayb qaadan lahaayeen ama sidii ay ugu qayb qaadanayeen gurmadka loo fidinayo dadka fatahaadaha ay waxyeeleeyeen magaalada Beledweyne ku dhaqan. Wariyaheena Maxamed Cabdi Maxamed ayaa Dhuusmareeb inoogu soo diray.
Saraakiisha talisyada qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida kana howlgala deegaanada Galmudug ayaa waxa ay iska doorteen guddi ka shaqayn doona ka qayb qaadashada gurmadka loo sameynayo dadka saameynta uu ku yeeshay webiga Shabeelle magaalada Beledweyne, kaas oo dhibaato xoogan ku hayay muddooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaana hadda loo sameynayo gurmad looga hortegayo arrintaasi, maadaama dad aada u fara badan guryahooda biyuhu ay ka barakiciyeen. Kulan ay maanta saraakiishu ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ayay guddigani isaga qabteen, waxaana warbaahinta la wadaagay taliyaha booliiska caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ahna taliyaha xasilinta caasimadda oo guddigani xoghayn u ah, Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin. Waxa uuna faahfaahin ka bixinayaa tirada xubnaha guddigani iyo waxyaabaha ay doonayaan inay qabtaan kuna caawiyaan dadka fatahaadaasi saameynta ku yeelatay magaalada Beledweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo warmurtiyeed ama qoraal ay qoreen saraakiisha ciidamada qalabka sida xoogga dalka, taliyaha qaybta 21aad, NISA, taliyaha ciidanka gaarka ah iyo booliiska, oo runtii si wada jir ah warqaddan u soo saaray. Warqaddan waxay ku saabsan tahay saraakiil isu xilqaantay dhibaatada ama ka jirta muxuu ahaa gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, dadka Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan meeshaas qaabkii loo gurmi lahaa oo meeshaas gargaar deg deg ah loogu gaarsii lahaa. Ujeeddo: isxilqaan guddiga gargaarka fatahaadaha webiga Shabeelle ee Beledweyne oo ka kooban ciidamada qalabka sida talisida kale ah qaybta 21aad, Danab qaybta 21aad, booliiska qaybta Galmudug, agaasinka ciidanka gaarka ah ee muxuu ahaa NISA. Saraakiisha ayaa waxa ay ka shaqaynayaan sidii loo gaarsiin lahaa gargaar deg deg ah dadka musiibadu ku dhacday ee magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha guddiga Cabdicasiis Cabdulaahi waa sarreeye guuto Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje. Guddoomiye ku-xigeenka Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Axmed Caraale Xorow, guddoomiye ku-xigeenka waaye. Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Cali xubin waa waxa waaye xogayaha guddiga. Sarreeye guuto Mascuud Maxamed Warsame waa xubin guddiga ka tirsan. Gaashaanle Sare Axmed Maxamed Guuleed waa xubin guddiga ka tirsan. Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdi Raage waa xubin guddiga ka tirsan. Gaashaanle Mukhtaar Cabdulle Xuseen xubin guddiga ka tirsan waaye. Gaashaanle Faysal Ibraahim Caanood xubin guddiga ka tirsan waaye. Gaashaanle Cabdi Maxamuud Maxamed iyo Dhamme Maxamed Cabdulqaadir Shiil iyo laba xidigle Maxamed Maxamuud Xasan Garlaqo. Guddigan waxay ka shaqayn doonaan sidii bulshada reer Galmudug ay ugu aruuri lahaayeen waxay ay ugu tala galeen sadaqa ah dadka walaalahooda oo ku dhibaataysan ee degmada Beledweyne. Waxay ka shaqayn doonaan oo kale ciidamada inay ka aruuriyaan, iyaguna waxay ugu talagalaan saraakiisha qayb ka gooyaan, askarta qayb ka gooyaan, sidaasna ay ugu geeyaan dadkooda walaalahooda reer Beledweyne oo dhibaataysan. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waryahana Maxamed Cabdi. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Xudur ayaa waxay soo dhaweeyeen in haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb galaan maamulka, xilli olole haweenka ay ugu jireen sidii arrinkaasi u suurtagelin lahaayeen. Wariyahena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa Xudur inooga soo diray warkan.
Waxaa maanta magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool lagu soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsigii u dhexeeyey ururada haweenka iyo odayaasha dhaqanka, waxaana diiradda lagu saaray doorka haweenka ka qaybgalka siyaasadda. Intii ay socotay doodan u dhexaysay odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka ayaa gabdhihii hadlay waxay odayaasha ka codsadeen inay taageeraan.
Malaagee runtiin walila sangarey isan tola siinku damboy tola wal siinka weeldhadi tola la taladaasa gadaala la siinku jar may diidan dadkii hayteesan lee una balaan malaakibile bahanii waday balaamayta walma ninka weelo waysan ere may la faday tolkiikin in isan ku dhaadhicidan mar walba saxatiisan siin wacsin amantii wala fadaw sheegdan tolka balaanga walniila leh magalshaleedis leh walma leh Un magalay wal man ihidi un may madim hartagi habarta has galaan lay malaag niigatina ma niigi ihidi may hartagoy habarto heliisje i ma donna dagri le haajada ni galanga fadaasana ma jarta tan ye wali galaasana hatta madii silsiinka sheegay tali reesiinku damboyta tolaletin lama tolki hadooradi ya mad walban sheegasan nis fadheedasan lama tol shay la shire madanga shiraasan lama tol shay walbada noo dhatiise ya ku shire amad bula shira gilihiisiina dadka tolka ini hasiinka dareerta ini balaan wal siin la leto madi wala doorada balaan xaquuq siinka leto waana biyaajada hiraan lanki balaan wal maysa siinka ka guraay ku dhaadhiciye geliye.
Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan si ay goobjoog ugu ahaadaan miiska wadahadalka iyo go'aan gaarista.
Golaha malaagada ma iidan dhawayahayana anti maaragne balaanta musharax nagada korta laaku qiibgelii kora oo meel kastaba yahay musharax nagatana haka dhawaayan.
Wali inta eed iyo eed han ku dhawaayana waana sheegane wasaaradda waliba haweenkii arrimaha qoyska wali sheegane intii malaaga hoobuna adna haanka naxariis badano hooba meelima daaseedan oo dadka inka ogaashi badan oo inka naxariis badan intii gabro eyiin yaa eedan dareensan waan eed iyo eed han dhawaayan.
Unuba maha dheegi jarna, maha aragi jarna ay hebelaya aragday mayle raayusu doorasho surun ay hebelaya ay aragday heldhibaanaya kumada fadaasa unuba maha dheegi jarna, laakiin amankii laha dheegina mayle fadaay inay onay tahay madan dad ad adag ee waan hajeeda xaquuqdi dha'asadaw aan surun malaajay og shacabjay og ummado ku dambeeya waana la saman hooba la araga wala meeli saarafaday.
Gabagabadii waxaa tababarka soo xirtay gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Baay, ahna wakiilka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, Marwe Muraayo Ibraahim Maxamed.
Eed iyo eed mayra raayis waan ka farxsanaa horta sida aan hadaleen odayaalkan reer Bakool, sida mayra raay tixgelinta gabroon ku hadaleen way reena lan gundiga lin gargaare haddii gabroy musharaxa iyo noo yooba diyaar iyo unuuna may reena garbaasiyaan aan ka mahadnagaana taas. Markan malaagadan sharafta leh iyo madaxweynahan waylana haddii qabiilkii saddex labaan leh ini gabar halla kuweelo taasoo ku codsadaan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.